Jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay xaflad soo dhaweyna u samaysay ardayda cusub ee sanadkan iska diiwaangelisay jaamacaddaasi, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis, ardayda cusub ee xafladani loo qabtay iyo qaar ka mid ah ardaydii dhowaan ka qalinjebisay jaamacaddaasi. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, isagoona soo dhoweyn ballaadhan u soo jeediyey ardaydani cusub, waxaana uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan aqoonta ay jaamacaddani bixinayso. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jaamacaddu waxay xidhiidh toosa la leedahay oo runtii aada u weyn, number one, Wasaaradda Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay xidhiidh la leedahay jaamacaddu jaamacadaha kale ee dalka. Waxay xidhiidh leedahay dhammaan jaamacado badan. 22 jaamacadood bay ku jirtaa urur ay ku jiraan oo Yurubta bariya. Ardaydii Golis waxay fadhidaan Ukraine. 16 arday baa hadda Ukraine fadhiya oo jaamacadahaasi ay qaateen. Qaar baa waxay fadhiyaan mataqaanaa Uganda, qaar baa waxay joogaan Etoobiya, qaar baa waxay joogaan mataqaanaa Turkiga oo sanadii ugu dambeeyey laba jeer isaguna dee arday scholarship jaamacaddiisi. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dee wakti badanna siin doontaan, hawl badanna mataqaanaa gelin doontaan, inaad mataqaanaa duruustiina aada si fiican u qaadan doontaan.
Qaar ka mid ah macalimiinta bixinaysa fakalada ay ardaydani baran doonaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay si isku mid a usoo dhoweeyeen ardaydani cusub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Of Golis University. I also recognize the presence of Golis University President, Mr. Abdi Hakim. Also the presence of all the students in this Hall of Fame. What I would like to say most is, first of all, welcome to Golis University.
Oo min bilow ilaa dhammaad la dhamaysanaya waqtiga isugu jira Soomaali aad isfahmaysaan af Soomaaliga ku hadlaya iyo macalimiin ajaanib ah oo runtii inaad isfahmi doontaan. Macalimiintaasi runtii waa macalimiin ku yimid xul. Runtii macalimiinta ajaanibka ururka wax ka dhigaysa qaarkood semisteradii ugu dambeeyey wayna soo gaareen oo naga soo gaareen. Macalimiinta ugu activesanay waxaa ka xusi karaa macalin Daawud Daawud Jamaala oo supervisorkaygii iyo macalinkayga ahaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.